Isbarbar dhigi mayno qofkii shalay toole 42 sannadood ka hor geliyey maal iyo muruq iyo maskax iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba, iyo qofkii ku daanshadaanshoonayey ee caalamka ee horumaray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Reer Gabiley ha noolaado. Idinkuna noolaada. Walaalayaal, sida sharafta iyo milgaha iyo cisiga ee karaamada leh eed u soo dhowayseen ee wafdigii uu madaxweynuhu hoggaaminayey, iyo sida quruxda badan ee aad u muujiseen lexejeclada iyo waddaninimada iyo qaran jacaylka, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa dhammaantayada. Saynu ognahay walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray halgan iyo lafarag. Sidaynu ognahay, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku taagan yahay oo u taagan yahay waalidiin badan, dhallinyaro badan oo u soo halgamay qarankooga, dhiiggooga iyo dheecaankoogana u shubay. Walaalayaal, isbarbar dhigi mayno qofkii shalay toole 42 sannadood ka hor geliyey maal iyo muruq iyo maskax iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba, iyo qofkii ku daanshadaanshoonayey ee caalamka ee horumaray. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kuu og yihiin ee dhididka iyo lexejeclada iyo tacabka aad u soo gelisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aniga farxad labaad ii ah, anigoo ah dhashii mujaahidiinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggooga u soo hubay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu kaaga mahadnaqaynaa fursadda quruxda badan ee aad siisay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhiiradaan inaan halka aan maanta taaganahay ay soo istaagaan, taas oo ahayd fursad qaliila oo xisbiyada kale iyo ummad iyo ciddii soo martay ayna siin jaaniskaas, adiguna aad ku dhiiratay inaad fursad noo siiso haddii aan nahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaannu gaadhno mansabka ugu sarreeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inoo ballana inaynu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, aynu kula garab istaagno hiil iyo hoo, cod iyo cudud. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay diyaar u yihiin inaad ku hoggaamiso hoggaankaaga toolmoon ee ah midnimada, walaalaynta iyo wax isku ahaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goor gaaban hadalkeed gaaban, intaas baan ku soo ururin lahaa.